Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago salaad Allah aada u jecel yahay, nebigana uusan weligiis ka tegin. Haddaba salaadaas waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay xalaqaadkii ahaa salaada iyo maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga salaada witri fadligeeda waa maxay, xukunkeeda waa maxay, waqtiga la tukadayo waa goorma, meeqa ragcaa la tukadaa, Qur-aanka lagu aqriyo, suuradaha lagu aqriyane maxay yihiin. Shantaas arrin ayaan ka sheekay doonaa. Si fiican u dhegeysa, kheyr Allah ku siiya. Kow, fadligeeda salaada witr. Fadligeeda axaadiid aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay. Xadiidka koowaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha witrun", Allah waa witr, "yuxibu lwitra", wuxuuna jecel yahay salaada witirka. Xadiidka labaad ku tusinaya fadliga ay salaadaas leedahay waxaa waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weligiis kamuusan tegin salaada witir, markuu joogo iyo markuu safar yahay. Even though markuu safar qofka ku jiro sunnadaha, sunnooyinka lama tukado, bal salaada faradka a la gaagaabiyaa oo la jamciya, laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadan kamuusan tegi jirin. Taas waxay ku tusaysaa inay fadli leedahay oo qof walba loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Nebigaaga ku dayo, witriga tuko oo ha ka tegin. Labo, salaada witriga xukunkeeda waa maxay? Biikhtisaar shadiid, annagoo soo gaabinayno, salaada witr xukunkeeda waa sunno mu'akada, sunno laakiin la adkeeyey. Farad kama gaarin, sunnooyinka kalena way ka sarreysaa. Waa sunno mu'akada, qofkii sameeyo ajir helayo, nebigiisana ku dayanayo. Sidaa darteed adoo nebigaaga ku dayanaysid, salaadan witriga haka. Saddex, waqtiga la tukado salaada witr waa goorma? Waqtiga la tukado waa salaada cishe kadib ilaa salaada subax intaan la gaarin. Intaasaa tukan kartaa. Cishaa markaa salaamu calaykum, salaamu calaykum tiraah, waa tukan kartaa. Waxaa tukan kartaa habeenka kale barkiisana waa tukan kartaa, nus thuluthka dambe salaad subax ka horna waa tukan kartaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam saddexdana waa ka sugnaatay. Bal Nebiga sala Allahu alayh wasalam, Abu Hurayra wuxuu u dardaarmay inuu tukado salaada witr intuusan seexanin. Culummada waxay dhaheen, qofkii u malaynaya inuusan soo kici karin intuusan seexanin ha witriyo. Idan salaada witr waqtigeeda waxaa waaye cishaha kadib ilaa salaada subax ka hor. Waqtigee ugu fiican waa thuluth al akhiir, markay salaada subax waxyar ka dhiman tahay ayaa ugu fiican. Haddaa waqtigaas tukan karta tuko, haddii kalena waqtigaa awoodid cishaha kadib Allaha ka dhigay. Afar, salaada witr waa meeqa ragco? Hal ragca ugu yar, saddexna waa tukan kartaa, shanna waa tukan kartaa, toddobana waa tukan kartaa. Nebiga waxaa ka sugnaaday ilaa 13, 11 inuu tukaday ayaa ka sugnaaday. Haddaa hal tukanaysid waaba hal, haddaa saddex tukanaysid laba midaa samayn kartaa: inaad laba tukatid kadib hal samaysid, hal ragca ku dartid, ama saddexdayna isku xirtid. Laakiin saddexda haddaa isku xiraysid, hal ataxiyaad unbaa ku xiraysaa, sidii maqrib oo kale uma tukanay. Saddexdaa isku xirta, hal unbaa ka dhigaysaa, hala ugu yar. Qofka lazyga aan salaad aan tukan karin oo caajislowga ama caajisleyda ah, habeen walba hal ragco tuko, ha ka tegin. Baaraka Allah fiik. Shan, Qur-aanka lagu aqriyo, suuradaha lagu aqriyo salaadaas witir waa maxay? Haddaa hal ragca tukanaysid, qul huwalla waa ku gaabsan kartaa. Haddaa rabtidna mucawadadaynka waa ku dari kartaa, qul acuudu birabbilfalaqi, qul acuudu birabbannaas waa ku dari kartaa. Haddaa saddex tukanaysid, ragcada koowaad waxaa ku aqrinaysaa sabbix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada saddexaadna qul huwa Allahu axad ayaad ku aqrinaysa. Ugu dambeyntii walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarma inaan ku dadaalno salaadan oo waqtiga yarna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uusan weligiis ka tegin markuu musaafir yahay iyo markuu joogo, Allahna uu jecel yahay. Ilaahay hana jeclaado, nebiga dadka ku daydana Allah naga dhigo. Aan ku dadaalna salaadaas. Jazaakum Allahu khayran. Haddaad tukan jirtina meesha kasii wad, haddaadan tukan jirina caawa bilow, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.